Maanta ii timood marka caawa ii tahay adigu ku talagelin mahadayken iyo cidhiidhi tala kugu datayo tuduubadka lagu helay dadka lama takooro lama tagta weyn laba agoon dhigan maxaan kugu tixgeliyaa?
Fahiimaa gacanteeda ku dishay, gacanteeday ku dishay Fahiima. Waxaan xasuustaa oo aanan ilaawin nin madow oo tima jilicsan oo sandheeraa oo ay indhaha ka soo riday Fahiima baa la yidhi iska sii daaya. Ay buu cararay, buu cararay isagoo indhala oo labada indhoodba qami ay yihiin, taan gacmaha ka xidhnay. Ninkii baa sawir ka qaada, nin kalaan u dira oo kaama garan. Gabadh baa isoo wacday Maraykan joogta, waa laga yaabaa inay aragto haddeer videogan. Waxay ku tiri, "Now ninkaasi waa walaalkay, haddii aad aragtid ii raadi." Naa ninkii dhurwaa baa cunay baan u malaynayaa, waa raadinaya. Ayaantii dambaan raadiyey, waxaan u tagay isagoo geed hoostii dhurwaa ku cunay, sawir baan ka qaada. Weliba waxay ku tiri, "Lacag baan kuu soo dirayaa." Iyadoo ku lacag baan kuu soo diraya igu tiriyo, aan kuri waayahay, hayaan bal soo eego.
Laascaanood janaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay muuqdo. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay Ingiriis oo diyaarada wato quwadu Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecliyo Uruusna wallaana nooga adkaan karayn iyo dulle iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkaygaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Iyadoo maxaabiistii iyo saraakiishii reer Sheekh Isaxaaq laga haysto, u badan Habar Jecle iyo Habar Awal, ayaa meydkiina carruurtii agoonta ahayd iyo hooyadii asayda sidayna ay fadhido magaaladii Laascaanoodna aan lahayn, aragtidii Dhulbahantana aan lahayn, deegaankiina la haynin, dhulkiina la haynin, arligii iyo ummaddii ay u dhinteen dadkaasi oo ay dhiiggooda u daadiyeenna aan la haynin, inay inantii meydka ku joogjoogsanaysay ee telefoonka Faysal Cabdi Bootaan qabatay ee agoon carruurtii iyo dadkii ku tiqtiqsanaysay oo keligeed socota oo aan maxbuus la socon oon Laascaanood la socon, waxay cay iyo aflagaado weyn ku ahayd hooyada asayda sida iyo carruurta agoonta. 4500 oo reer Sheekh Isaxaaqa oo dhiigoodii la daadiyey ayuu Cabdiraxmaan maanta ku xalaalaynaya. Marka inta Habar Wale meesha joogtay waxay xalaalaynayeen oy fasaxayeen dhiigoodii. Qarash iyo lacag iyo dadaal dheeraada ku kacay inay bartaa taagnaadaan Cabdalla Sandheere iyo inantu. Cabdalla Sandheere isaga amar baa la siiyo, dee waa odaygaa iska daalaadhacay ee beesha Habar Wala. Amar baa isaga lagu siiyo inuu meesha tago. Haddaba fiirso, wixii G36 laysku odhan jirayna Isxaaq iyo dadkii kale lama dirin, waxaa la diray kaayagii afka cadaaya ee meelaha ahlanaar reeraha ka caayi jiray ee Ciidagala. Marka lagu leeyahay Ciidagala cayda noo qaabilsanaa, dee isagaa noo qaabilsanaa, odaygaa naga waashay ee Cadda Guda la yidhaahdo ayaa dee shaqadaa qaabilsanaa. Maanta gooshii Isaaq ma tihid, maadaamood ilowday wixii sarkaaloo idinka dhintay, maadaama wixii aanu qowracnay aad ilowday, maadaama wixii aanu ka shaqaynay aad ilowday, maadaama oo wixii aad dhiig idinka daatay aa ilowdeen, maadaama adeerka meesha aanu ku jabinay aad ilowday, maadaama saraakiishii Habarawal meesha ay ku jabtay aad ilowdeen. Cabdalla Sandheerena waxaa la yidhi subaxa airportka taagno. Horta sawirka maanta airportku intaasun bay ahayd. Miyaa cid kala aragteen? Wasiirka ugu weyna Cabdalla Sandheere oo Habar walbaa meesha.
Bal iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meeshii SSC ahayd qofba mar buu soo baxaya, Somaliland usoo dhumanaya. Xukuumaddii aqoonsiga keentay waxay ku guuleysatay inay keento Dhulbahantana. Fihimo Quujo waad ogeydeen, laba qof oo kale la socday oo la qarinayo, iyagana waa la shaacin doonaa. Waxaad jeclaan lahayd inaan saa kuugu warramo. Meeshii SSC ahayd gaaja ka dhacday, meeshii SSC ahayd waa banqiyaame, Dhulbahanti waxba ma hayaano, iminka iyagii baaba soo socda. Dadka wararka ka helaatay. War haddii Fihimo Quuja timaado, waxaa jooga Cabdimadoobe nin la idhaah oon weligii magaalaba tegin. Waxay jooga gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sannadood sax dheer iyo intan hawdka ku meereysanayay oon isna magaalaba tegin. Dhulbahantoo dhan baa jooga. Intii mushaharka qaadan jirtay, hadday mushaharkii markay weyday ay Somalilantoodii ay mushaharka qaadan jireen usoo xiiseen, kumanaan Dhulbahanto ah oon mushahar booligood arag baa jooga. Niman saddexdii sane ugu dambeeyey qaan gaadhay oo ciyaalka xaafadda awal horan ahaa, maantana jamaahiira baa jooga qoryahoodii sita. Gobolka Sool uma baahna kolba qof lasoo xado.
Hadal waa runkama rayste. Inantaa tolkeed way ka soo goday, Soomaali weynna way ka tanaasusho, dee Xamarna ma qaban karto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay inanta hanugu asturo. Sawirana lala gel, Hargeysana timid maanta dirya Daarood midna ma aha. Waxa weye inantaa Ilaahay ku asturo ha naga dhigo. Dhulbahanta isagoo awooddiisii leh, isagoo cududiisii leh, isagoo ciidankiisii leh, maxaabiistiina haysto, Laascaanood jooga. Waxaa loo bahay xukuumaddu sidii, allaahuma salli calaa Maxamede, naadiyadii horyaalka reer Yurub, kolba laba qof yaa la soo iibsana la Dhulbahanta qof qof u qaabili kari mayne. Madaxweynuhu ha la hadlo, garaaduu leeyay reerku, madax buu leeyey. Waxa weye qorsho ballaadhan ha la sameeyo. Haddaynu kolba qof yar soo ammaanaysano oynu sidii ninkii Gadabuursiye 4ta sano ka hor jabaadu ka kacday ee muxuu ahaa Suldaan Wabar, aynu kolba nidhaahno sawirka muhiimee soo kac, adeer, wax shaqaynaya maaha. Kolbana yaroo Naaleeye Axmed ah oo qor la soo baxsaday, Dhulbaanta waa ka ballaadhan. Dhulbaanta isagoo ciidankiisii wato, jamaahiirtiisa wato, wixiisii haysto, halkaa joogaa. Cid buu leey lagala hadlo, ama cudud lagu qabto ha la keeno, ama caqli lagula magaranaysa heshiiye ha la keeno. Baxay caqligeedii dhakadeedii inaynu la nimaadno innagu. Intaynu kolba qof soo iibsano, inagoo kolba maxbuus soo iibsanaa dhaanta. Hal maxbuus isagoo madaxweynuhu inoo soo iibiyo ayaa dhaanta.
Dhulbahante kolley intaa waa ka ballaaran yahay. U malayn maayo in Fahiimo isdhiibtay, weliba Somaliland u carartay, oo Fahiimo aan naqaanay in sanadba meel ay waxaa weeye fadhiid ku ahayd, marna ay Nairobi fadhiid ku ahayd, marna ay Garowe fadhiid ku ahayd, marna ay Laascaanood fadhiid ku ahayd. Maantana inay Hargeysa ka degtaa wax weyn maaha. Waa Fahiima oo intee maseertay, yara carartay, yara duday oo Hargeysa dhex tagtay, oo rabta keliya inay halkaa qulub haddana kasoo, waxaa weye, wax isku soo qulubto, kadibna haddana ay soo laabato. Waan sugaynaa Fahiima aan u qabanna keliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala cimri uuna siiyo sanad iyo bar ama sanad wax ka yar baan u qabanno, iyadoo soo carartay oo weliba ku sugan magaalooyinka maanta ay Soomaalida u badan yihiin qaar ka mid ah, iyadoo waxaa weye ku sugan aan aragno, aan sugno, maadaama ayada ay tiri Soomaali weyn waan ka tanaasulay ay tiri. Waan arkaynaa ayada bal Soomaalinimada ay ka carartay halka maanta ee waxa u carartaan arkaynaa. Waxaan sugnaaba waa Fahiime Yuusuf Quuje iyo Hargeysa waxyaabaha maanta ay ka dhex qabataa iyo waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ay maanta ay yani u maleeyaan Fahiime inay tahay ayaan arkaynaa, qaabka nooca ay Fahiime u dambayso. Nolosha sideedaba Fahiima ay ku nooshahay waa nolol dagaal iyo ku salaysan in wax laysku dira maanta o dhan, xagga ka soo qabta, ha la dilo, ha la toogto, ha la laayo, saan ha la yeelo. Nolosha Fahiima waa nolol qulub ah, qulub ah. Marka Fahiime Yuusuf Quuje wax weyn ma ah inay maanta tidhaahdo, intay meel soo istaagto, Soomaali weyn baan ka tanaasulay, waxaan u laabtay dhulkaygii Somaliland. Wax weyn ma ah. Shalayba waxaan arkaynay marna iyadoo Firdhiya ammaanayso, haddana Firdhiya caayayso, Deni caayayso, marna ammaanayso, marna waxaa weeye kala duldhacayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ammaan, marna caayayso. Waxaasoo dhan waan arkayni. Xasanna mar iyadoo ammaanayso, marna caayayso waan arkayni. Haddana maanta inaan aragnaa iyadoo intay meel soo istaagtay Fahiime Yuusuf Quuje oo weliba yani intaasoo dhan waxaa weeye haddana maanta yani waxaa weeye soo dhaweynta aarti loo sameeyey, berri haddana kasoo dudu wax kale haddana ka sheegtaa, wax weyn maaha. Shalay waa samaysay. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Fahiime Yuusuf Quuje iyo weliba sidoo kale soo laabashada cajiibka ahayd ee aan ku naqaanay. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adan kaaga tagay ama gaarsiiye.